Salaamullaahi calaykum. Maxaa ka jira in Maraykanka howlgal ay ka fulinayaan jiidda Gaza, kaa oo qayb ka noqonaya qorshe Israa'iiliyiintu ay diyaariyeen oo ku aadan sidii loo soo badbaadin lahaa dadka gacanta Xamaas ku jira? Xamaas war ay soo saartana waxa ay ku sheegtay in laba qodob ay diyaariyeen oo ku aadan ka hortegista qorshaha cusub ee Israa'iiliyiintu ay wadaan. Miyay ka takhalusayaan dadka gacantooda ku jira? Umuurtaas waana ku dul istaagi doonaa. Maraykankana waxaa daboolka laga qaadayaa, weliba laga soo xiganayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, in gabaabsi ay noqdeen keedka gantaalada ka hortaga gantaalada kale ee markaasi qeybta ka ahaa kuwa ay ku difaaceen Israa'iil intii uu socday weerarkii Iiraan iyo Israa'iil. Haatan Sacuudiga gantaalo yaal ayaa la tilmaamayaa inay ku wajahan yihiin Israa'iil. Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kadib markii hakad ay galeen wadahadalka ku aadan sidii xasilooni looga abuuri lahaa jidda Gaza, kooxda Xamaas waxay shaaca ka qaaday in heegan buuxa saacadihii ugu dambeeyey ay galeen, weliba kooxda guutada lagu magacaabo Wuxdada Dhil ee gacanta ku haya dadka gacantooda ku jira ee ka afduubteen Israa'iiliyiinta. Waxaana Xamaas war ay soo saartay ay ku sheegeen inay ka war heleen xoga sirdoon oo muujinaya in ciidanka Israa'iiliyiintu ay damacsan yihiin in weerar gaadmo ay ku qaadaan kooxda Xamaas goobo la tuhmayo inay ku sugan yihiin, gaar ahaan goobo la aaminsan yahay in ay ku hayaan dadka gacantooda ku jira. Waxaana sarkaal sar oo ka tirsan garabka hubeysan Xamaas ee Alqasam waxa uu daboolka ka qaaday in haatan ay diyaariyeen qorshihii ay kaga hortegi lahaayeen weerar kasta oo ka yimaada Israa'iiliyiinta. Waxaana sidoo kale carabka uu ku daray in uu jiri doono qodob ah ka takhalusta degdega ah, inkastoo aanu faahfaahin. Laakiin khubro ayaa tilmaamaya intaa micnaheedu ay tahay in haddii Xamaas ay u arkaan in Israa'iiliyiinta ay u dhow yihiin badbaadinta dadka Israa'iil gacantooda ku jira, in markaa ay dili doonaan oo ay ka takhalusi doonaan. Waxaana la tilmaamayaa in kooxda Xamaas gacantooda haatan ay ku jiraan ilaa iyo 20 maxaabiis Israa'iiliyiina, kuwaas oo nool oo ay sii dheer yihiin meydadka kuwii ku dhintay duqeynadii Israa'iiliyiintu ay geysteen. Janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiinna waxaa daboolka uu ka qaadayaa in kulankii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu uu la qaatay golihiisa cabinetka in markaasi looga hadlay qorshe ku aadan in lagu dhaqaaqo sidii weerar loogu qaadi lahaa hogaanka Xamaas ee banaanka jooga, welibana ay taageere ka heli doonaan Maraykanka, sida hadalka uu dhigay. Umuurtan ayaa imaaneysaa xilli saaka madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump isna daboolka uu ka qaaday in xaaladda jidda Gaza ay cakiran tahay, islamarkaana haatan keliya uu sugayo jawaabta ay bixinayaan Israa'iiliyiinta. Waxaana muuqanaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska warhayaan oo ku aadan qorshaha ay ka damacsan yihiin jidda Gaza. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Maraykanka ay damacsan yihiin in howlgal dhanka dhulka ah ay ka fuliyaan gudaha jidda Gaza, taasoo qayb ka noqonaysa qorshaha Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay ku jiraan kooxda Xamaas, gaar ahaan goobaha ay aaminsan yihiin in gacanta kooxda Xamaas ee lahaystayaasha ay ku hayaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahani haatan soo baxay ee ku aadan Maraykanka in uu geli doono howlgalka ka soconaya jidda Gaza inuu imaan doono xilli Israa'iil la tilmaamay in ogolaasho ay ka hesay Maraykanka oo ku aadan inay weerar ku qaadaan hogaanka sare kooxdaasi Xamaas ee banaanka Falastiin ku sugan, iyo weliba in cadaadis lagu saaro dalalka ay martida u yihiin in ay eriyaan oo aysan u ogolaan sii joogitaanka gudaha dalalkooda. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli dhanka kale Israa'iil ay diyaarisay qorshe kale oo halis ah oo ku aadan barakicinta dadka jidda Gaza, gaar ahaan in dadka jiddaasi ku nool isugu geeyo koonfurta jidda, gebi ahaan baa la burburiyo goobaha kale ee ka harsan Gaza, iyagoo ku marmarsiyoonaya badbaadinta lahaystayaasha Israa'iiliyiinta.
Xamaas, sidaan hore u sheegay, 20 maxaabiis oo nool ayaa la xaqiijiyey in gacantooda ay ku jiraan, waxaana sidoo kale dhowaanahan ay isku dayeen inay afduubtaan askar kale oo cusub oo Israa'iiliyiinta, marka la eego taatikada cusub ee dagaalka weji ka wejiga ay kooxdu ay la soo baxday. Waxaana Israa'iil ay ku doodeysaa inay heshay xogaa dhab ah oo ku aadan halka Xamaas ay ku hayso, weliba ay sii dheer tahay inay helaan xogo kale oo ku aadan xaaladda caafimaad ee la haystayaasha Israa'iiliyiinta. Ilo wareedyadani ay soo xiganayso jariidada Arab News waxaa kaloo inta ay ku daraysaa in khubaro Americana muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 3dii bil ee u dambeysay, ay ku sugnaayeen jidda Gaza, qaybna ay ka ahaayeen howlgallada baaritaan ee sirdoon ee ku aadan halka laga yaabo in Xamaas ay ku hayaan la haystayaasha. Laakiin Trump waxaa muuqanaysa in culays badan uu la kulmi doono oo kaga imaan doona dhanka Congaresska oo ku aadan in loo ogolaado in ciidamo Amerikaan ah ay toos u galaan dagaalka jidda Gaza, gaar ahaan weliba dhanka dhulka. Waxaana taasi ay aaminsan yihiin in ay halis ku keenayso nolosha askarta Amerikaanka oo ay Xamaas suuragal u noqon karaysaba inay afduubtaan askar Amerikaana. Waxaana qorshaha haatan Israa'iiliyiintu ay diyaariyeen ee Gaza ka dhanka la tilmaamaya inuu isugu jiro cirka iyo dhulka, iyo weliba in ciidamo dheeraada ay geeyaan jidda Gaza oo ay doonayaan in muddo dheer halkaasi ay ku sugnaadaan. Shabakada Gelen Media iyo warkii subaxnimo ayaad daawanaysaan. Dagaalkii 12-ka cisho ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan waxa uu banaanka soo dhigay fadeexooyinka awoodda difaaca Amerikaanka. Waxaana wargeeska aadka loogu kalsoon yahay Maraykanka laga leeyahay Wall Street Journal haatan uu kasoo xiganaya mas-uuliyiin sar oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka in uu jiro gabaabsi xoogan oo weyn oo ku aadan gantaalada kale ka hortaga ee ciidanka Amerikaanka, weliba taasi ay banaanka timid intii uu socday dagaalka. Hore ayaa loo tilmaamay in Maraykanka baaqi ku aadanaa joojinta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu kaga gon lahaa in xoogaa nasiina ay qaataan Israa'iiliyiinta, dib habeno loogu sameeyo gantaalada difaaca. Waxaana ila wareedyadani ay u sheegeen wargeyska Wall Street Journal in sidoo kale banaanka ay timid ceebta ku aadan ama fadeexadda ku aadan waxtar la-aanta ama tayo la-aanta mugga awoodda gantaaladaasi ciidanka Maraykanka ay ku difaacayeen Israa'iil intii ay ku hoobanayeen gantaalada balastikada ee ka imaanaya gudaha Iiraan. Wall Street waxay intaasi ay ku daraysaa in sidoo kale ay banaanka imaatay in gantaalada kale ee lagu magacaabo SM-3 ee markaasi laga turiyey maraakiibta ee gudaha Iiraan ku dhacayay inaysan geysan wax khasaaraha, islamarkaana aysan geysan intii laga feliyey. Waxaana la sheegay in tanina ay keentay in Maraykanka ay dib isugu laabtaan. Waxaana wararka qaar ay intaa ku darayaan in haatan uu jiro qorshe ah in gantaalo ay horey kaga iibiyeen dalkaasi Sacuudi Carabiya in laga soo kaxeeyo oo la keeno gudaha Israa'iil, laakiin lama oga in Sacuudi Carabiya umuurtaasi ay ogolaan doonto. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan oo wargeeskaasi u warramayay, inkastoo magacyadooda aan la sheegin, waxay shaaca ka qaadeen in sidoo kale difaac nidaamka difaaca Maraykanka ee gantaalada inaanu la jaan qaadi karaynin haatan dabeecadda khataraha casriga, gaar ahaan korarka gantaalada balastikada. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan oo laga soo xigtay saraakiil kale oo Amerikaan ah in dib u habeen lagu sameeyo keedka gantaalada kale ka hortaga ee Maraykanka ay ugu yaraan qaadanayso sanad ama sanad ka badan. Warkii caalamku aad kala socoteen shabakada Gelen Media ee khiyaaray xilligan waa nagaynta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.